946-kii wuxuu ku dhashay gobolka Gabiley, distariga Gabiley, Jameecada meel la yidhaahdo. Jameecadu maxay ahayd? Waa ooshii ugu horreysay ee awrka raran ee hadba hogolro meeshay ka ilaacdo daba taagnaa, halkii u horreysay ee ool degaan noqotay weeye. Waa meeshii u horreysay ee beeraha laga bilaabay weeye. Awowgii oo Sheekh Cali Cabdalla loola jiray, awowgii hooyo ayaa fadis laba dibi ka doonay. Dabeetana sida wax loo qodo ayuu baray qoladeeda galbeedka. Kalkaana kutubuu ka bilaabay. Halkaa wuxuu ahaa degaan waxbarasho oo cid kastaaba ay deganayd buu ahaa. Jameecada saas weeyaan, waa halkii wax soo saarka, sheekii wax soo saarku waa awowgii. Xagga aabihii haddaan eego, qoys mutacalimiin ay ahaayeen. Wuxuu waxbarashada ka galay dugsiga Riis, biyo dhacayna markii dambe ayuu wareegay haddana secondariga Sheekh. Sheekh kaalinta afraad markuu galay, waalidkii uu dayri u eriyey. Waxaa la yidhi doorka waxba waa ciyaar baad ku jirtay, sidaad kaalinta afraad u gashaa? Haddii ka koowaad lagaa qaaday, maxaa helay kii labaad? Ninkaasuu ahaa. Guud ahaan haddaan eego buug, yacni ninkii nin waliba hadduu hal buug ka tago, waxay noqon lahayd inuu ereyada Soomaaliga intii uu yaqaanay badh ka tegey. Luqadeennu gabaabsi bay ku jirtaa, howlo badan iyo dagaalo badan baa ku socda. Luqaddu waxay ka unkantaa magacay ka unkantaa luqaddu. Ilmo yar haddaad wax baraso, marka hore magacyaad barasaa, magacyo. Eeg buugga yare koowaad ee carruurta loo dhigo, 80% waa inay magacyo noqdaan. Waa sunnaha nolosha. Ilaahay markuu Nebi Aadam barayey wax, wuxuu baray asmaa buu baray, asmaa buu baray. Asmaadu waxa weeye waa gundhiigga afka weeye, halkuu afku ka unkamo waa magaca weeyaan. Innaguna haddaynu Soomaali nahay, waa tuuray wixii magaca loolan jiray. Run marka kuwada hadlo, waxa weeyaan eeg luqadda Faranjiga ama tan Carabiga eeg, 60% ugu yaraan ayaa magaca ereyada afka marka la qaybiyo, 60% baa ugu yaraan. Luqadda haddaba hadday magaca weydo, 60% bay weyday, maxaa soo hadhay? Waxaa ogtihiin in la yidhaha Doctor Maxamed Yuusuf Xasan Iqraa oonu saaxiib ahno dibadda ka yimid baanu iswaraysanay, bal warran xaaladda waa wadayoo afkii baan dabeetana ayaanu galay inuu magacii awlugeeyey, magacii Soomaaliga ahaa. Dabeetana combyuter ba wuxuu geliyey 10,000 oo magac buu geliyey oo dadka iminku magacyadoodiia. Buur baa samaysantay. Buurtii waxay noqotay mataqaana buur Carbeed bay noqotay. Halka yare qorijabka buurta salkeeda yaa dhowr magac oo magac Soomaaliya halkaasay ku daateen. Waxaa la yaaba wixii kale waxay noqotay magac Carbeed oo isa saaran. Waa ummaddii halkaasay maraysaa, luqadeediina halkaasay maraysaa.
Shirkan muhiimadda badan leh iyo dhalinyarada firfircoon ee qabanqaabinaysay, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa sida uu idiin sheegay xaajigu, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waa idinla joogaa dalka, laakiin waxaan ahaa dadkii dee markuu waddan burburo waa lagu kala yaacaa. Marka Riiraash oo kale oo ahaa dadka waalidkayna oran jiray ku dayda, waxaa igu dambaysay 2004 maruu noogu yimiday Minnesota. Intay leegtahay waad arkaysaa. Markaa dee burburka iyo baaba iyo raggii classmateskiisiyeen wax noo dhigayeen isla aqaanin inta ka nool baaba yar. Markaa laba daraaro waxay keenay inaan bixiyo wixii macallinkaygaasi igu lahaa, at least meesha buuggiisa lagu soo bandhigayo. Waxaa kaloo hadalkan ii geeyey inaan bal su-aasha meesha ku jirta, Riiraash wax badanoo kaluu qabtay. Buuggan la idhaha Futuux Alxabash muxuu doortay inuu tarjumo? London School of Oriental Studies qoraaluu ka sameeyey anthropology, sugaanta Soomaalida wax badan buu dhinacyadeeda Wax ka sameeyey buuggan maxaa u geeyey magaciisu yahay Futuux Alxabash? Su-aashaan ka jawaabayaa waa taa. Buuggani wuxuu ka sheekeynayaa dagaallo uu hor socday ama uu ku waday nin Soomaaliya, anigu anoo haysto Axmed Gurey, oo Zaylac ku dhashay, dynastygaas Sacdadiin ka soo jeeday, oo ay Lebna nin emperorka markaa joogay Etoobiya oo isna dana lahaa ka lahaa meesha aynu ku nool lahay, iyo nin Soomaali ahoo isaguna arkayey waxay nimankani soo wadaan boqortooyada Etoobiya. Boqortooyada Etoobiya muu bilaabin Xayle, Miniligna ma bilaabin badda xaggeenu maraa. Waxay daba taagan tahay historyga Etoobiya, badda xaggeenu maraa, xaggee bad Abasinia. Etoobiya waa magac cusube, dee Abasinia ka horreeyo. Haddaad Xabash maqasho, tarjumadda waa Abasinia. U malayn maayo inay Etoobiya tahay magac sidaa u da-weyn, oo dee Etoobiya Tikidham shalay waa urur dambe weeye. Marka Abasinia, Futuux Alxabash, qarnigii 16aad dagaaladii Axmed Guri ku qaaday baa uu sifaynayaa danaha isjiiday ee boqortooyada Etoobiya iyo ninkaas Soomaaliga ee imaamka ahaa. Waxaa Riiraash u geeyey markuu arkay Amxaaradu siday u beddeshay. Ninkaa Yamani buu ahaa, ninkaa Zizanina Zizani. Ninkaasi wuxuu muhiim ku yahay, wuu taagnaa, loogama sheekin dagaaladaa uu wax ka qoray ee Futuux Alxabash uu saldhigga ah, dee markhaatuu ka ahaa, nin looga sheekeeyey maahayn, Soomaalina maahayn, Amxaarna maahayno. Halkaana dhexdhexaadnimo waad ka garan kartaa, laakiin dana dee wuu yeelan karaayo Yaman iyo Etoobiya dhinacaa. Ninka halka Riiraash ka soo wadan kuu sheegaya wax kaga jiraan kumuu qancin Professor Riiraash, Maxamed Bilahi Riiraash kumuu qancin sida loo tarjumay Amxaaradu u tarjumtay 1890gii, sidii Faransiiska loogu turjumay, Ingiriiskii loogu turjumay. Waxaana wuxuu noqday document 500 oo sano jirayo markaynu Etoobiya isqabsano dib loo eego. Marka danaha koowaad ee uu Riiraash buuggaa u doortay waxay ahayd perspectiveka Soomaaliga, isagoo oo luqadda Carabidu tahay tii laga soo wada tarjumayay. Haddana Amxaarka haddaad akrido, haddaad ka Faransiis akrido, particular ka Ingiriisku waa runaya, tarjumadaas waxaad arkaysaa inay dana kale ku jireen. Riiraash markaa wuxuu doonayey in originalityga ina Jiizaani ee ninkaa buugga qoray ee wax laga badbedelay inuu isagu saxo iyo kow noqotay.
Runtii madashan caawa waa madal yaa badan, aada nooga duwan madalo badan oo ku saabsanaa buugaag lasoo bandhigay. Anugu kuma badniy runtii goobaha bugaagta lagu soo bandhigo, laakiin buuggan nasiib baan u yeeshay runtii caawa in kasoo qayb galo. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janna inuu ka waraabiyo dadka ku magacaaban buuggan caawa aynu daah furayno, oo ugu horeeyo imaamka cadiimka ah Axmed Ibraahim Axmed Gurey iyo ragga kale la joogay ee la howlgalay, la jihaadiyey, iyo nimanka culummada ah ee faqiiha ku magacaaba. Faqiih waa darajo, waa caalami ka dhigan tahay, ee Yamaniyiinta ah, iyaguna taariikhdan dhexalgalka ay noo reebay. Waxaan Ilaah uga baryayaa caawa inaga hooseeyaana Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalkii juhdiga ay galeen iyo waxay qabteen nacfiga aynu caawa u fadhino. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa waxgaradka buuggan tarjumay aynu wada garanayno, hadday tahay Professor Riiraash iyo haddii uu yahayba Wasiir Aadan, oo labadaba runtii niman nin aqoon-yahana ah oo taariikhda Soomaalida iyo taariikhda ummaddeena door weyn ku leh. Inkastoo malaha caawa aynay nala joogin, haddana ruuxdood bay nala joogtaa.
Waxaan ilaa hadda aada isu weydiinayaa kasta runtii madasha iminka sida u taalo iyo taariikhda iyo waktiga iyo isbeddelka jira, laga yaabo runtii inay marar badan caqabad yihiin in kelimaadka qaarkood laga cabiro fagaarayaashan. Haddana dhiiranaanta ay ku dhiiradeen buugga inay af Soomaaliya ku tarjumaan waa arrin taariikh leh. Waxaan saa u leeyahay, dee kolley dadkayga waaweynaan warrano weeyaane, buuggan ila Futuuxul Xabasha wuxaa mamnuuc min aduhuur. Buuggaasi wuxuu ka ahaa mamnuuc inuu soo baxo. Taariikhdu way og tahay, dagaal baa lagu hayay, mar kastoo la daabaco madbacdaha waa laga saari jiray. Keliya waxaa laga heli jiray safaaradaha. Anigu buuggaa markii ugu horreysaan arkay 82-kii, safaaraddii Soomaaliya ee Qaahiro ku taalay ayaan buugga ka soo qaaday beriga 82-kii. Burburkii Hargeysa iga raacay 88-kii. Marka buug mutadaawil ah oo ummadda u furan oo la wada akhristo oo madbacadaha laga helo muu ahayn, ee wuxuu ahaa buug naadir ah, naadir wujuud, oo hoos hoos iyo qarsoodi markaa gacan gacan la isugu dhiibo. Buuggu laba jis buu ka koobnaa. Jiskii labaad ilaa iminka lama hayo. Nin baa igu lahaa jiskii labaad wuxuu yaallaa maktabadda ku taalla masaajidka Nebiga ee Madiine ku yaalla sala Allahu alay wasalam, maktabadiisa ku yaalla ayuu yaallaa. Ma hubo, laakiin waa juskii labaad. Waxaa la yidhi maktabadaasuu yaallaa ku taalla masaajidka Nebiga sal Allahu alay wasalam ee Madiine ku yaallaa. Horta runtii buuggani waa buug ay ku duugan tahay taariikh layaab badan oo qiimo badan oo qarniyadaynan maanta iyo generationadeena maanta jooga ay u baahnaayeen. Aada waxaan ugu hambalyeynayaa uguna ducaynayaa in Professor Maxamed Cabdillaahi Riiraash iyo Aadan ay doorteen buuggan inay dadka Soomaalida usoo bandhigaan ee af Soomaaliya ku hadla oo ay luqadooda runtii ku tarjumaan. Waana baraarujin cusub iyo dareen cusub iyo waayo cusub. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa raggii iga horreeyey ee hadlay ee taariikhdan sida fiican uga warramay, raggaan aqaanay, ragga cusubba, oo professorka ugu horreeya Cabdiraxmaan, oo runtii aqoontiisa ay ka muuqatay, hadalkiisa ka muuqatay aqoon iyo xogaalnimo iyo waayo aragnimo iyo inuu yahay qof runtii akaademiga oo dhisan, aqoontiisa aada u dhisan tahay.
Anigu waxaan akhriyey daabacaddan waa tii labaade, waxaan akhriyey tii hore oo dhowr sano ka hor soo baxday. Marka labadan aqoon-yahan markay turjumayeen buugga waxay isku dayeen ama ay sameeyeenba meel kasta oo dagaal ka dhacay ama taariikhdiisi lahayd inay istaagaan meelihii oo dee magacyada isbedeleen oo dee noloshii ay sidii isbedeshay. Marka Herar bay ka bilaabeen oo dee meesha xudunta ahayda waxay qoraalla ay ka helayeen ka qaateen, dabeetna waxay mareen dhul badan bay mareen. Runtii dadaal badan iyo tacab badan ayay geliyeen buugga turjumaadiisa, saasuu inagu soo gaadhay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Buuggu waxaan odhan karaa marra waa taariikh, marra waa diin, oo waa buug markaad dhinac kale ka eegto jihaad iyo dagaal islaamiya ku baaqaya ama ku jira markaad akhrido. Laakiin waxaan isweydiiyey berigaa hore aan akhriyey buugga oo weli aan isweydiiyaa, Axmed Gurey buuggu odhan maayo. Buuggu wuxuu odhanayaa Imaam Axmed Ibraahim Alkhazali duulaan badane. Hal mar ayuu boqorka Xabashidu odhanayaa, weliba markuu buurta saaran yahay ayuu odhanayaa shaydaankii guranaa yayna soo weeraray. Laakiin markaad buugga akhriyayso Axmed Gurey magacaasi kugu soo bixi maayo, imaamkuunbaa kugu soo baxaya, Imaam Axmed. Laakiin Axmed Gurey waxaa la yidhahdaa nin ka mida abbaanduulayaashii Soomaalida ayaa Axmed Gurey la yihahdaa. Anigu waxaan is idhahdaa malaha Soomaalidu labadaasay isku khaladay. Axmed Gurey waxaa kalaan isna caddayn cidduu ahaa, buugga kuma caddaysna. Laakiin Soomaalidu aad bay u sheegataa Axmed Gurey inuu Soomaali ahaa, xataa sugaanteenna wuu ku jiraa. Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu ma daalana, xataa heesaheenna wuu ku jiraa. Laakiin anigu waxaan idhaahdaa waar Axmed Gurey hadduu Soomaali ahaayo TV-gaba kamay dhammaadeen, marba way soo taagan. Waxaan leeyahay Axmed Gurey baa awoogay ahaayo, war khaati bay naga dhigi lahaayeen, war malaa ninkaasi cid kaluu ahaa.
Qofka Buuggan xoogga iyo bilowga iyo ururinta iyo dhiirigelinta intaba lihi waa madaxweynaha madaxweynayaasha Soomaalida nool maanta ugu weyn, waanana waan uga mahadnaqaya. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa dee aniga Riiraash macallinkaygii buu ahaa, Xasan ha iga horreeyo oo Khadar ha iskuullada ahaadee, laakiin dee waan ka dambeeyey. Inaan ka soo qayb galo buuggii uu qoray caawa farxad gaara bay ii tahay, waayo xilliga iyagii wuxuu ahaa macallimiintii ugu wanaagsanayd intii u dhexaysay 70kii ilaa 80kii. In iga horreysayna waa laga yaabaa lixdanadii ay ama iskuullada wada dhiganayeen ama waxu barayey. Aadan oo saaxiibkayna waan uga mahadnaqayaa. Aada iyo aad baan dhammaantiin ka soo qaybgalka aada halkan uga soo qayb gasheen iyo ku dhawaaqista buugga caawa aad ku dhawaaqisaan labadaba idinkaga mahadnaqayaa.
Markaad eegto buuggani laba qaybood buu kala baxayaa sida qoran dhalinyartu markay aqrido ama laynoo sheeka ama sheekooyinkeenii hore xitaa sugaantaba ku jiray. Qayb waa qayb diiniya, qaybna waa qayb dhaqankeenna ku saabsan. Labadiiba way isweyihiin. Inagu Soomaali haddaan nahay, dhaqankeenna iyo diinteena way istagaano, meel bay wada socdaan. Ninkaasi Axmed Gure la yidhaahdaa Soomaali meel waa laga gey waayo, inkasta cid kastaaba sheegato tirahdo hanaga weeyaan, haddana ninkaasi waa nin Soomaaliya, Saylac uu dhashay buuggan leeyahy. Ninka qorayna waa nin dhexdhexaada oo Caraba oo Yamaniya. Markaa hadduu nin Soomaaliya qori lahaa, waa da wuu u eexday baan odhan lahay raganimada, laakiin Soomaalidu meel cidhiidhiyay ku jirtaan, iskuma ogolaato. Sidaa uu dadkeenu sheegeenna, ninkaasi nin reer Saylaca buu ahaa.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa xisbi ahaan buuggan cidda turjumtay oo Aadan Xasan Aadan Balalo iyo Maxamed Cabdilaahi Riiraash, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo. Hadalkoo dhan waa la dhameeyey. Waxaan rabaa uun buugga waxa ku qoran aayad Qur-aanka kariimka ah, in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Aayaddaas igaga soo baxday. Waxaan isku xidhayaa uun hadalkii Sheekh Xasan Cabdisalaam yidhi iyo aayaddaasi. Ilaahay wuxuu inii gargaari markaad diintiisa u gargaartaan. Ilaahayna gargaar inoogama baahna, laakiin waxa weeye innaga ayaa layna hanuuninayaa. Marka aynu diinteenna ku toosnaano unbaynu dhulkeennana xajisan karnaa. Marka qof kastaba horta diintaada ilaasho, cid kugu soo dhici kartaa markaasi ma jirto.
Ugu horreyn waxaan markaa u mahad celinayaa aqoon-yahanadan Riiraash iyo Aadan Balalo ee isku hawlay inay turjumaan buuggaa ballaaran, inoo fududeeyaan. Shaqo weyn bay inoo qabteen, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qodobka labaad, anigu dhowaan baan buugga akhriyay oo anigu lafteydu aad baan xiiseynay. Meelo yaryar oo meelaha ku arki jiray oo waxaan muqtatafaadka la yidhaha, meelo waxyaaba lasoo qaadqaatay arki jiray, laakiin isagoo saa oo dhammaystiran dhowaan baan akhriyey. Waana runtii buug aad iyo aad u muhiima. Wuxuu muhiim ku yahay waxa weeye, Soomaalida taariikhdeeda wax yar baa laga qoray taariikhii hore oo kooban. Sidaa aawadeed inaad hesho bal 500 oo sano ka hor Soomaalidu siday u ekayd, dhulka Geeska Afrika siduu u ekaa, xaaladdiisu siday ahayd, ayaa aad aynu baahi ugu qabnaa, maadaama wax laga qoray baa iska yar. Marka waxaasoo dhan buu sawir aada u qurux badan ka bixinayaa. Qoraaga buugga qorayna waa nin goobjoog ahaa oo dadka dagaalada badankooda goobjoog u ahaa. Taasuna macno badan bay siinaysaa buugga, way sii qurxinaysaa.
Waxaan u malaynayaa inayn buuggan taariikhdiisii dee waana qoran yahay, intii la taataaban lahaana rag badan baa taataabtay iiga horreeyey. Waxaan u arkaa uun inay tahay in laga faa'iidaysto taariikhda muddada dheer ee dadka af Soomaaliga ku hadla ay leeyihiin inay tahay. Waa runtiiso dad badani buugga kolley intii aan garaadsaday magaciisa waa maqlay, laakiin ma badnayn. Anu midhan isagoo Ingiriisa ayaa laga yaabaa inaan meelo oo dee qof qoray oo aan iyaduna buug qoraal ah oo uu dee reference u qaadanayo inaan ku arka.
Laakiin isagoo dhanna xitaa maan arag. Marka kollay qiimo badan inuu ugu fadhiyo Geeska Afrika iyo Soomaalidaba way caddahay. Maalin nin professor oo Ethiopian oo sidaa dee professorku ka sheekeynayay midaan akhriyayay oo uu danihiisa siyaasiga ku cabirayay iyo Geeska Afrika iyo civilizationska qaabku u dhigayey, isagu wuxuuba ka dhigayay ninka la yidhahdo Axmed Gurey inuu ahaa nin Ethiopian, nin Ethiopiana inbuu ka dhigayay. Waxaanan ka marnaanay runtii inay taariikhdaa sida la sheegayo in taariikhdaa ay dagaalkaasi uu ahaa dagaal Islamic iyo anti Islamic. Runtii shiikha iyo Cali oo aan islahayn, Cali Bareexaan oo aan buu arkayey wasiirkii oo nin dhallinyaro ah yaa isaguna tuurtuuray oo aad wax isugu xidhxidhay. Anigu waaba u hanweynaaday, waxaan islahay wax xogogaal badan yaa oo aniga dee marka laga eego dhalinyaro ayuu ii yahay.
Buugga caawa halkan soo dhigay oo magaciisa carabigu yahay Tuxfatu Zamaan ama Futuux Alxabash, labadaa magac buu leeyahay. Anugu isagoo PDF oo carabiyaan muddo hore helay. Runaantii waxaa galay tacab fara badan markaad eegtid labada nuskhadood, kaa carabiga iyo ka Soomaaliga, tacab fara badan bay geliyeen labada aqoon-yahanee tarjumay, Maxamed Cabdillaahi Riiraash iyo Aadan Xasan. Weliba waxaa dheer inay ilaa shalay waan akhriyayey luqada Soomaaliga ku qoran tahay, waa luqa aada iyo aad u hufan, tacab badan la geliyaad ka muuqato, una dhow dhaqanka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga markuu akhriyayo wax badan baad arkaysaa in luqada ka dhamaysa. Waa taariikh weeyi hore u dhacday, iminka laftigiisana inaynu ka maaragtay tusaale qaadanaa